Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa oo aan kaga hadli doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa shan macalin oo marka haatan kulamada la joojiyey, tartamada kala duwan ee markaas la ciyaarayo cudurka ama viruska corona kadib, markaasi marka laysu soo laabto, shan macalin oo wadadooda kala cadoon doonta haddii xilciyaareedka dambe ay sii joogayaan iyo haddii iyagu markaas ay baxayaan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, miimenota daawadeel, like inaad nagu dhiirigelisaan. Si aad ogtihiin, dhammaan tartamada kala duwan ee Yurub, haddii ay noqon lahaayeen horyaalka wadankaasi Ingiriiska, horyaalka wadankaasi La Ligaha Spain, horyaalka wadankaasi Talyaaniga, horyaalka wadankaasi Jarmalka iyo Faransiiskoa, shanta ugu waaweyn lagu daray Holland, in uu yahay gebi ahaanba mid la joojiyay. Dhammaantoodna waa la wada joojiyey sababo ku aadan caabuqa corona oo maalinba maalin ka hor, markaasi maalinba maalinta ka dambeysa meelo kala duwan oo caalamka gaaraya. Dhibaatooyinka wadanka Talyaanigaba ha ugu baadnaado meelaha dadka uu soo ritay. Sidoo kale Spain oo kale dhibaatooyin ayaa ka jira, laakiin xidigaha ugu badan wadamada hadda laga helayo, Talyaaniga ayaa ugu horeeya, islamarkaana oo tiro xidigaha uu saameeyey. Marka laga hadlayo macalimiin dhowr ayaa jira, kuwana iyaga ayaa si xora uga tegi doona, islamarkaana doonaya in markaas iyagu xilciyaareedka haddii iyagu ay markaasi ay dhammaystaan iyagoo aan waxba hayn, waxay u badnaan doontaa si iskood inay isaga baxaan. Kuwana waa laga qaadi doonaa xilka, kuwana si marka ay kooxda meel gaarsiiyaan ay tartan ku guuleystaan waxay dhihi doonaan anagu kuma jirno. Marka ugu horeysa aanu markaasi ku bilowno Mourinho. Dabcan waxaan ognahay kooxda kubadda cagta markaasi iyadu Tottenham in iyadu iclaamisay macalinkii hore kooxda kubadda cagta markaasi Manchester United, ninka la yihahdo Jose Mourinho, oo shaqada loo dhiibay. Tan iyo waqtigaasi kooxda kubadda cagta Manchester United uu kasoo tagay ninkan, koox muusan qaban ilaa iyo Tottenham uu qabtay. Ma jiro wax horumar weyn oo kooxda kubadda cagta Tottenham iyadu markaasi ku tallaabsatay tan iyo markaasi intii uu qabtay, laakiin cagsigeeda waxaa jirtay dhibaatada inay kusii siyaaday, haddii noqon lahayd kulamo badan laga adkaaday, dhibaatooyinku sii socdaan. Laakiin haddana waxaa jiray dhinaca kale dhaawacayo xidigaha haleelay, mashaakilka uu sii muuqda, weliba mushkiladdu way sii taagan tahay. Weliba waxaad arkaysaa Dele Alli oo markii labaad sameeyey fal markaa inta la bedelay isagu uu sameynayo falka uu sameynayo bedelaada sida uu inficaal uga sameynayo. Waad arkayseen oo daawatan ciyaartii Leipzig, dabcan lugtii koowaad. Waxyaabo badan baa jiray marka uu mashaakilaha islamarkaana muuqday oo Jose Mourinho haatan haysta. Dadka qaar waxay gaareen iyagu inay yidhaahdaan ninkan waayihiisu wuxuu marayaa inuu ka faqri noqday caalamka kubadda cagta, islamarkaana wax badan uu hadda siin karo ay iska adag tahay amaba ay u eg tahayba inaysan jirin, sida dad badan iyagu aaminsan yihin. Laakiin marka laga hadlayo arrintan, Jose Mourinho ilaa hadda waxaa la keenay ama uu shaqadan bilowday iyada oo markaasi xilciyaareedka uu yahay mid kala bar socday amaba muddo uu socdayba. Sidaas daraaddeed isagu macalinka marka uu shaqo bilaabayo ama loo dhiibo, waxay tahay xilciyaareedka iyadoo uusan bilaaban 2da bilood oo ka horeysa ayaa la iclaamiyaa, si labadaasi bilood afkaartiisa uga dhaadhiciyo xidigaha jooga. Meel xidiga joogaan buu u yimid, afkaarta isagu u wato waa gooni, kuwii maaragkii ka horeeyay Pochettino waa gooni. Marka lama dhihi karo xilciyaareedka Jose Mourinho fashil buu ku yimid marka laga hadlayo dhanka ciyaaraha. Dhanka nafsiyan iyo ruux ahaan iyo in maaragtay xidigaha dhiirageliyo, in markaasi buuq fara badan oo mashaakil uu xallin waayo iyo dhibaatooyin kale, dabcan dhinankaasi weli waxaa la dhihi karaa far baa ku gudan Jose. Laakiin dhinaca kale hadday noqoto, wuxuu u baahan yahay isagu in fursad la siiyo, isla markaana aan la dhihin waxay noqonaysaa waa lagu degdego, ha laga dira meesha, lama dhihi karayo. Marka Jose wuxuu u baahan yahay sanad kale si isagu u tartamo, wuxuu yahay in isagu usoo muujiyo. Okay, sidaas haddii ay tahay, tababaraha labaad aanu nimaano, Diego Simeone. Diego Simeone waxaan ognahay tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid in wax badan uu la sameeyey kooxdan. Sidii isagu yimid isaga ayaa dhisay, heerkan soo gaarsiiyey. Dabcan meelo iska hooseysa ima ahaan jirtay inta uusan imaanin Diego Simeone, laakiin imaanshihiisii wax badan ayuu ka bedelay kooxdu. Wuxuu ka dhigay inay tartanto, laba jeer buu Champions League geeyey, tartamo kala duwan ayuu ka qayb gelisay, horyaalka buu u qaaday, koobka boqorka iyo UEFA iyo weliba tartamo kala duwan buu qaaday, Super Koobaha Yurub uu qaaday. Laakiin marka laga hadlayo Champions League, weli naadigu wuu ku madax adeegayaa, sida kooxaha kale ay ugu madax adeegto buu isaguna Champions League ugu madax adeegaya. Lacala sanadkan sanadkeedii ka faa'iideysan lahayd inay noqoto, maxaa yeelay Liverpool meesha xoog ku haysta sanadkii hore iska qaadatay, dhagahu ku dhuftay. Marka sanadkan laga yaabay maaragtay in maaragtay Real Madrid iyo Barcelona isku dabadaro, kuwan kalena uu ka tallaabsado, ka dulqaado. Marka Simeone waa iska dhici karaysaa, maxaa yeelay nin Liverpool soo dardaray, nin yar yaa laysku dhiino, afkaaga yaysan ka soo bixin, maxaa yeelay Liverpool waa oon ognahay habeenkii inay dheshay, laakiin lama xisaabinaya. Hadda maxaa leeyahay? Liverpool sidee u ciyaartay miyaa laleeyahay?
Lama dhahayo yaa soo baxay baa laleeyahay. Markaan ka hadlayna marka waxay tahay kooxda si kastay u dheesho, waa dheesho, waa sax, kooxdu wax walba way samaysa, laakiin yaa soo baxay ayaa meesha taallo. Taa markii Simeone xilciyaareedka haddii isagu ay noqoto mid markaasi in uu ku baxo isagoo gacmo maran, waxay tahay ma qabo maamulka inay xilka ka qaadi karaan. Dabcan way awoodaan inay ka qaadaan, laakiin ma aha maslaxadoodu haddii laga qaado xitaa, sababtoo ah isaga wax walba meeshan yel isaga ayaa dhisay, isaga ayaa xidigaha keentay, isaga ayaa horumariya, isaga ayaa wax walba meeshan mas-uul ka ah. Sidaas daraaddeed in loo sabro sanad ama sanad kale xitaa lagu qiimeeyo, fursad la siiyo, waa waxa ugu muhiimsan ninka la yidhaahdo Diego Simeone, isla markaana anfacaya. Haddiiba ay noqoto ninkan isagu in maaragtay booskiisa loo daayana, waa wax kasii fiicanba. Naadiga kubadda cagta markaasi iyadu aad taqaanaan kooxda kubadda cagta Atletico, marka sheekadeedu halkaa baanu kaga tegaynaa. Aanu nimaano tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool sanadkii hore koobka Champions League buu u qaaday tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, Jurgen Klopp. Wax badan baa la iska weydiinaya marka xaalkiisu waa sidee sanadkan. Horyaalka way isu ahaadeen oo horyaalku hadda waaba la siinaya baa laleeyahay. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu yahay tababarihii ugu fiicnaa ebid soo maray. Wax walba ayuu la sameeyey, meesha ugu sarreysa ayuu la gaarsay. Dabcan shalay waxaa lahaa kan ugu nasiibka daran buu ahaa, maantana waa kan ugu fiican caalamka, sababtoo ah isaga ayaa ah midka maaragtay Liverpool wax kasta u sameeyey, Premier League hadda maaragtay u qaadayba iska dheh, Champions League u qaaday, 2 sano isku xigta Champions League geynayay. Sidaas daraaddeed isagu sheekadiisu waa dhinac kale. Laba mid unbaa furan: inuu yidhaahdo waan sii joogayaa. Haddii uu sii joogana, hadee kooxaha kale waa isdhisayaan. Adiga Salaax iyo Lev iyo Manena waxaa Real Madrid iyo Barcelona ay dhigayaan waad maqlaysaan, iyo PSG waa rabnaa maalin kasto. Waa adkaanaysaa in la yidhaahdo waa wada baxayaan ama waa wada joogayaan. Qaarkoodna laga yaaba inay baxaan, qaarkoodna inay joogaan, waa suuragal. Laakiin haddii ay noqoto inuu yidhaahdo waa sii joogaya, horta sanadka ugu hore ama labada sano ugu hore xidigu wuu dhisi karaya, laakiin Ferguson labaad in la arko ama Arsene Wenger labaad in la arko way adkaanaysaa. Maxaa yeelay Arsene Wenger iyo Ferguson intay 20 sano iska fadhiya meesha ma jirin, yani lacagahan waalida suuqa la gelinayo iyo kooxuhu waxay ahaayeen kuwa iska tabdara. Manchester marka iyaga ayaa isu dhidhiibi jiray, marna kuwana la feeraya, kuwana mar iyaga dhinankooda, yacni marba iyagaa isriixriixi jiray. Sidaas daraaddeed waqtiyadii quruxda badnaa ee iyagu haysteen kooxahan lama joogo, Arsene Wenger walaa Ferguson. Sidaas daraaddeed Klopp 3 sano isku xigta ama 4 sano isku xigta waa adkaanaysaa isagu inuu qaado horyaalka. Sidaas daraaddeed hadda haddii uu baxo oo yidhaahdo anigu waan baxaya, waa suuragal inay dhacdo oo isagu yidhaahdo anigu wax kasta ayaan u sameeyey, meeshan waa macsalaameynaya. Inuusan dhihin oo yidhaahdo ismidaamintan waa sii joogaya sanado kalena waa suuragal isaguna waayo laba naadi laba meel ayuu ku fakaraya isagu. Naadiga kubadda cagta Bayer sababta ugu fakaraya waxay tahay waa meesha ugu weyn xulka qaranka, waayo isaga Jarmal waaye. Sidoo kale xulka labaad ee xulka qaranka wadanka Jarmalka isaguna waa meesha labaad uu ku fakarayo. Sidaas daraaddeed labada meel ee ugu muhiimsan isagu uu ku fakarayo waxay tahay xulka qaranka iyo naadiga kubadda cagta Bayer. Bayerna waa ishii kooxaha wadankaasi Jarmalka, waayo dhaqan gooni dadka Jarmalka ama Almaaniga iyagu dhaqan gooni bay u leedahay Bayer marka laga hadlayo, maadaama kooxdii ugu weyneed. Marka koox aan ninka tababaraha ama meel sare hadduu garo Jarmalka, haddii uusan soo marin Bayer xoogaa ma aha ragga sare. Marka wuxuu ku fakarayaa labadaasi kooxo, labadaas meel, ama xulka iyo weliba Bayer. Sheekadaas PSG iyo Barcelona iyo Real Madrid iyo kuwaas waa la sheeg sheegaya, laakiin weli ma cadda. Aanu nimana marka Quique Setien. Oda Quique Setien 6 bilood ayaa horta loo saxiixay, 2 sano iyo xoogaa waa haystaa, laakiin 6 sano 6 bilood hadda haddii ay dhamaato, Barca hadday fursad hesho oo Pep Guardiola ama Klopp ay hesho ama wax kaloo weyn, ninka waa meesha ka burin karaysaa, qodob ayay xaq u leedahay, isla markaana way ka diri karaysaa. Laakiin waxay wax walba ku xidhnaan doonaan sida uu isagu markaas horyaalka loo go-aamiyo. Corona kadib haddii ay noqoto 2 isbuuc kadib, horta haddii coronahan uu meel u dhaco ee la bilaabo xilciyaareedka, waxay noqonaysaa mid markaasi xal loo heli doono. Laakiin labadan isbuuc iyadoo xal loo helin, kubadda lama bilaabayo. Sidaas daraaddeed xilciyaareedka waxay noqonaysaa in Barcelona la siiyo, la tilmaamayo horyaalka Barcelona la siiyo. Sidaas daraaddeed gacmo furnaan kuma uusan bixin. Reer Real Madridna waxay leeyihiin maxay tahay oo loo siinayaa iyagoo horyaalka waa horyaalku ma dhammaanin, annagu waxaan u baahannahay kulan kala saarta ah, hal kulan oo la kala saarayo ayay iyaguna dalbanayaan, sida Marca iyo jirada kale AS iyagoo ay ku warrameen, isla markaana hal kulan loo qabto labadoodu, baarka la iska xashiriyo, tii guulaysato iyadoo koobka ay qaadato. Sidaana waa mid kale ama arrin kale oo mandiqiya oo lagu fakarayo, isla markaana la sheegayo suurtagalnimada inay dhici karto. Wararkaasina way jiraan. Okay, waxay ku xidhnaan doontaa marka.
Haddii isagu koob la-aan uu baxo ama horyaalka kulanka haddii la ansixiyo, horyaalka laga qaado, Champions League uu keeni waayo, waxay tahay mid booskiisa alla aruuriya. Haddii Champions League uu keenana, waayo hal lugle laga dhigay, laba lug. Horta remontada maxay timaadaa? Waay, muxuu ahaa, reer Barca, remontada maxay idinku imaaya? Hal lugle laga dhigay, halkiina lug ma aragta maalintii miis hadday idiin noqoto, waa dardaraysiin, hore u soconaysa. Real Madrid iyaduna sheekada horyaalka iyo weliba Champions League horyaalka u daran, sababtoo Champions League waxa waaye waa korkooda si shaa ugu cabaya, iyagaa ka daalay. Sanad kasta waa yimaadaan, waa qaadanayeen, 3 sano isku xigto wax ka qaataa la waayey. Maalin kasta iyagaa korkooda shaa isaga cabi jira. Marka iyaga horyaalkay daneynayaan mooyaane Champions League shaqo kuma laha. Waxa waaye weli waa tartamayaan oo City ayay la ciyaarayaan lugta labaad, laakiin ahamiyadda horyaalka ayuu siinayaa Zinedine Zidane, isaga waaba sheegay. Marka shantooda, marka Zidane, Quique Setien, Klopp iyo weliba ninka kale Mourinho lagu daray Simeone, shantooda corona kadib ayaa go'aaminaya haddii meel dheer ay u socdaan iyo haddii kale. Xubintan waa naga inta. Salaam.